Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha deegaanka ee degmada Boorama, maamulka heer gobol iyo heer degme xisbiga Kulmiye, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ciidamada qalabka sida oo iyaku runtii hawl wanaagsan noo haya, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan waxaan nagu salaamayaa marka hore salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan maanta halkan hortiinna ka caddaynaynaa, waxaad dareemaysaan haddii aanu nahay siyaasiyiintii gobolka Awdal, rag badan oo madaxa oo qiimo ku leh gobolka Awdal ayaa maanta garabka Cabdiraxmaan taagan iyo Muuse Biixi Cabdiba. Waxaan ini xasuusinayaa xisbiga Kulmiya waxa uu dheer yahay xisbiyada kale maanta inala tartamaya. Waxa marag madoona oo aad og tihiin xisbiga Kulmiye maanta waxaynoo musharaxa Madaxweyne Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici. Cidda garbihiisa kolta ag taagani waa madax, waa rag madaxweyneyaal simay weeye, waa rag madaxweyneyaal u socday. Waxaa kow ka Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne u ordeeyey, Jamaal Cali Xuseen madaxweyne u ordeeyey, Kijaadha madaxweyne u ordeeyey, Cabdicasiis Maxamed Samaale ku-xigeen madaxweyne u ordeeyey, Cabdirashiid Xasan Mataan madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Axmed Muumiseed madaxweyne ku-xigeen buu u ordeeyey. Intayadiiba masayrkayga waxaan ku aaminay Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baanu ku aaminay. Waxaa la odhan karaa xisbiyada inala tartamayaa madaxweyneyaal rag siday oo rag madaxweyneyaal u socday oo madaxweyneyaal dhisaya male. Walaalayaal, maxaanu ku doorannay? Waxaanu ku doorannay xisbiga Kulmiye. Waxay reer Awdal mara ka yihiin oo aad idinku mara ka tihiin, maalintii Kulmiye guulaystay ayaa ugu horraysay in magaalada Boorama gobol lagu xidho caasimadda Hargeysa oo waddadaa la dhiso. Waxaad mara ka tihiin guddoomiyihii golaha deegaanka ee halkan ka tegay, Cabdibuur ama Shiina Shidabile, isagaa iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta aynu wadnaa waa raggii aasaasay waddada Boorama ugu horraysa aasaasay. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu kaga duwan yahay ragga kale, waa ninkii shaabo aasaasay buu ahaa. Markaa ragga waxqabadka qabtay inaynu isgarab taagno oo ay halkay inooga sii wadaan reer Awdal baa u baahan. Walaalayaal, waxaad og tihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb qaatay dibu nabadayntii Somaliland buu ka qayb qaatay, nabadayntii Somaliland buu ka qayb qaatay. Waa nin go'aan qaadasho leh, waa nin warkiisu cad yahay, waa nin dalka u damqanaya, waa nin ulwadkiisu dalka joogaan, waa nin aana baasaboor ajaaniba haysan, waa nin waxaan qabaynaba inala qabaya. Cabdiraxmaanna waa saasoo kale. Ragga maanta iyaga la tartamaya, ragga maanta la tartamaya waxay wataan baasaboorre ajaaniba, haddii ay kursiga waayeenna way naga tegayaan walaalayaal. Marka waa inaynu taa ku qiimaynaa. Waxaad og tihiin waxaa maanta xusuus gaara ii samaynaysaa, waxaynu ku jirnaa 22-kii bishii 10aad ee Oktoobar. Maalintaa maalinteedii waxay ahayd maalintii lagu inqilaabay xisbiga Waddani, Ambasador Hotel bay ahayd. Maanta taariikh gaara iyay reer Awdal u leedahay. Walaalayaal, ma waxaad dooranaysiin? Walaalayaal, ma waxaad dooranaysiin? Ma waxaad dooranaysiin ninka maalintii golaha wakiilada ee ay laysku hayay, ma ninkii reer Awdal yidhi loo joojin maayo ayaad madaxweyne u dooranaysiin? Ma waxaad madaxweyne u dooranaysiin ninka laba nin oo ilma adeero kala saari waayey? Ballankeennu waa maxay? Waxaynu codkeenna ku hubsanaynaa maalinta 13-ka Noofembar, waxaynu codka ku hubsanaynaa sanduuqa iyo codka haddii ilaa yidhaa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Salaamu calaykum.